Maanta waa maalin kaloo weyn oo ka mida maalmihii Soomaaliya baryahan dambe oo dhanba dadka Soomaaliyeed guulihii waaweynaa ay gaarayeen oo ay soo calaameynayeen maalin walba meel ay hiigsanayeen inay gaareen. Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbiyo hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka muxuu ahaay si gaar ah ayaan ugu hambalyeynayaa sida deganaanshiyaha iyo xilkasnimada leh oo maanta ay waajib weyn oo dastuuri ah ay u guteen oo ahaa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay xildhibaanada dhammaan. Waxaa kaloo sidoo kale hambalya leeyahay dhammaan raggii tartamayaasha ahaa ee u tartamay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka ah, sidii bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka maxaanku idhahday dowladnimo ee ka muuqatay intii ay hadlayeen iyo intii ay meesha fadhiyeen intaba, hadalladii ay ku hadleen, aqbalaadii ay aqbaleen, sida maxaanku idhahdaa go'aanku uu u dhacay oo maxaan daahfurnaanta lahayday. Ayagana waxaan leeyahay waad guulaysateen, Soomaaliya ayaad muxuu ahay guulaysiiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma aha cid laga adkaaday iyo cid adkaatay ma jirto, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya guulaystay, ummadda Soomaaliyeed guulaysatay. Intaa kadib waxaan si gaar ah hambalyo u leeyahay guddoomiyaha cusub, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo aan leeyahay isagana hambalyo. Xil culus ayaa lagu doortay, dadka Soomaaliyeedna ammaano ayaad u qaaday, nin lagu yaqaanana waa tahay inaad ammaanada ilaaliso. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddaas iyo xilka aad qaaday, waana ku hambalyaynaynaa, waana kugu hambalyaynayaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo ay matalayaan golaha shacabka ee aad ku siiyeen, aad ku guulaysatay, kasbatay kalsoonidooda. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaana kuu rajaynayaa baarlamaanka 10aad ee golaha shacabka in aad ku hogaami doontid si waafaqsan dastuurka, xeerarka dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo danta dalka iyo dadka iyo diintaba sida ay ku jirto oo dalkan maslaxadiisu ku jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana waddada toosan Allah ku waafajiyaan leena oo hambalyaynayna. Sidoo kale ugu dambeynta waxaan rabaa iyadana inaan bogaadin, hambalyo, mahadcelin intaba aan u diro ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guud ahaan u istaagay doorashadu maalintay bilaabatay ilaa maanta u taagnaay, si gaar ah 48-dii saac ee lasoo dhaafay howlgallo iyo istaag iyo maxaanku irahda hurdabeel iyo maxaanku irahdaa qorax iyo dhaxan ugu taagnaa sidai ay u xaqiijin lahaayeen amnigu inuu sugnaado si doorashada kalsooni buuxda iyo ammaan ay ugu dhacdo. Adinkana waxaan leeyahay waad guulaysateen, hambalya. Inta dhimanna muxuu ahaay ku wada sidaa u adkeeya amniga dadka Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xilligan cadowga uu doonayo dadka iyo dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inuu kufiyo uu doonayo. Sida aad weligiinba geesinimadaad uga hortegi jirteen kuwada, waana ku mahadsantihiin dadaalka aad dalkiina aad u samayseen iyo dadkiina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay idankiis inta yartaa ay hartayna si wanaagsan oo guul shacabka o dhan ay ku jirto, sidii tii maanta dhacdayna daah furan oo maxaanku rahdaa qarsoodi iyo shaki iyo cabsi iyo midna aan lahayn ee mas-uuliyadda daliil cad ayay u tahay dadka Soomaalida dhaqan ahaan inay dimuqraadi yihiin oo ay leeyihiin dhaqan dimuqraadi ah, sida ay u dhaqmaan iyo sida ay u aqbalaan waxa ka soo baxa. Inta dhimanna sidaasoo kale si aad iyo aad u qurux badan oo u fudud inay ku dhammaan doontaan rajaynaynaa. Hambalya mar kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed.